Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan samaynaynaa xafladda, waa bilaabaynaa. Suldaanka cimaamad waxaan ka bedelaynaa koofiyadda. Koofiyadda marka laga bedelo, nimankii Maxamed Cumar oo odayaasha ah oo soo xulay gacantay gelinayaan, mubaayacay la gelayaan. Isimada iyo odayaasha kalena way ku ducaynayaan.
Qoyska u shaqayso, dadweyne u shaqayso, diinta ku shaqayso, ballan Ilaahay baan ku galnay. Adigana maxaa war soo maaha inaga
Gacanta wada geliya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. تكبير. هذا الشيخ فريسي، الشيخ فريسي، الشيخ فريسي. Halkaa fariiso, halkaa fariiso. Fariiso. Aniga. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Halka kan waxaan ku caleema saarnay maantayto Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, oo maantayto caanshubkiisa iyo caleemasaarkiisa halkan uu ka dhacay. Annagoo ka nimid degmada gobolka Karkaar, muxuu ahaayeto, salaadiintii ka timid iyo isimadii ka timid iyo muxuu ahaayeto dhammaan halka kan waxaan ugu nimid maantayto inaanu ku caleema saarno oo lagu caano shubo Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Muxuu ahaayeto, annagoo salaan ka wadna, wakiilna ka ah boqorkii uuna soo diray inaanu halkaa ku ducayno. Salaadiintii ila socdaan, muxuu ahaayeto, Suldaan Maxamuud Geelxoor ila socdo oo suldaankii Cismaan Maxamuud ah, iyo aniga oo boqorkii ka socda, halkaasaan ku ducaynaa. Ilaah waxaanu ka baryaynaa suldaankii lagu aflaxa laa ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu hawshiisa u sahlo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii lagu khayra inuu noqdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hawsha loo idmaday oo dadku ay ka rajaynayaan, halkaa la isugu yimid, dadkaa qoraxda dhooban meel walba ka yimid. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa rajada ay leeyihiin inay ka helaan. Ilaahay inuu ku khayraa, Ilaahay inuu ku nabadaa, Ilaahay inuu Soomaali isugu keenaa. Waxaan ku arkaynaa meesha isimada ka yimid, Muqdisho ka yimid, kuwii waqooyi ka yimid, kuwii bari ka yimid, kuwii meel walba, halkaasaan isku aragnay maantayto. Waa rajo laga qabo iyo jacayl loo qabaa loogu yimid. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jacaylkaa laga rajaynayo Ilaahay inuu ka keenaa, Ilaahay u sahlaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid lagu khayra Ilaahay inuu ka dhigo. Sala Allahuma calaa Maxamed wasaxbi wasallam.
Waxaan u malaynayaa xafladdu waxaan soo gaarnay gabagabadeedii, wixii intii aynu maantay isugu nimid. Marka aan u yeero in badan waxaad iga sugayseen oo ahaa Suldaan Cabdiqani, oo aan hortiina keeno, oo kolley inta aan horay u maqal ama u arag ay indhahooda ku arkaan, indhahoodana ku maqlaan. Baan idin hor keenayaa Suldaan Cabdiqani, haddaad iga ogolaato, fadlan. Ila soo dhaweeya, please, Suldaan Cabdiqani.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته واقتفى أثره وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda Puntland, xubnaha golaha wasiirada hadda iyo kuwii hore, xubnaha golaha wakiilada, saraakiisha ciidamada, culamaa udiinka, gaar ahaan guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, aqoon-yahanka iyo guud ahaan bahda waxbarashada, isimada, duubabka, cuqaasha iyo nabadoonnada ka kala yimid daafaha jamhuuriyadda sida Galmudug, Muqdisho, Somaliland, Koonfur Galbeed iyo inta kale ee aanan xusin, xubnaha qurba joogta ee xafladda u yimid, ganacsatada, ciidamada ammaanka, warbaahinta, ragga, dumarka iyo dadweynaha nagala socda ee hawada ee ku sugan dacallada adduunka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu galladay nicamka aan la koobi karin oo inaan ka shukri naqno daaye tiriskeeda aanan dhammayn karin haddii cumrigeenna oo dhan la yidhaahdo nicmada Ilaahay ku tiriyo. Ilaahay baa mahadda iskale, isagana aan weydiisanayna inuu noo siyaadiyo. Waxaan sidoo kale mahadnaq ballaaran halkan uga soo jeedinayaa dadkii soo diyaariyey xafladdan iyo kulankan qiimaha badan, guddiyadii qabanqaabada, kuwii xiriirka, raggii iyo dumarkii, duqowdii, dhallinyaradii, nabadoonnadii, waxgaradkii beesha iyo dhallinyarada sida quruxda badan u labisan ee adeegaysa ee noo khidmaynaysa maanta ayaan iyaguna u mahadnaqahaya. Waxaan ayaana u mahadnaqahayaa inta soo xaadirtay ee na soo ajiibtay ee na xurmaysay. Waan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu iyagana xurmeeyo oo uu sharfo. Waxaan u mahad celinaynaa sidaas si lamid ah intii rabtay inay nagala soo qayb gasho xafladda tan, hase yeeshee ay duruufuhu saamixi waayeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa inta goobtan ka fog ee telefishinada nagala socota ee waqtigooda siisay siday u mutaabacayn lahaayeen xafladda tan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddee kolley waxay ahaataba wax bini aadan uu qabtay, daldalool iyo kala dhantaanna laga waayi mahayo. Ugu horreyn waxaan ka cudur daaranaynaa wixii aad tabaysaan ee idiin muuqday ama ishu qabatay ama aad tabateen oo waxa weeye dhaliil ah. Ulakac uma dhicin, ujeeddo uma dhicin, laakiin waxa weeye hawl baa xagga ka weyn bay ahayd. Sidii la yeelayna waa sidii la dhaafi kari waayey. Meeshii aad naga filayseen haddaynaan gaarin, waan idinka raalligelinaynaa ee noo saamaxa noona ceeb qariya. Kelmad ku wajahan dadkii wax doortay, walaalayaal, xil culus ayaad ii magacowdeen. Xagga Ilaahay waa ka culus yahay, xagga aadanahana waa ka culus yahay, xagga dalkeenna iyo dadkeenna iyo duruufaha ay marahayaan waa ku culus yahay. Laakiin waxaan fududaynaya insha Allah in la ii gartay oo la igu sharfay oo aanan anigu raadsan. Waxaana fududaynaya insha Allahu tacaala ducadiinna, taageeradiinna iyo toosintiinna. Walaalayaal, madashan oo kale waxaa munaasib ah inaan isxasuusinno oo aan dugsanno oo aan ka qalin daaranno ereyadii laga soo wariyey Nabigeenna sala Allahu calayh waaalih wasalam, saxaabadiisii iyo salafkiisii suubanaa, gaar ahaan kelmaddii Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaah markii la doortay oo uu yidhi: "Ayuha annaas, innii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, in axsantu faaciinuunii wa in asa'tu faqawimuunii, asidqu amaana Waalkadibu khayaana. Wuxuu yidhi: dadow, anigu waxaa laiga kiin dhigay mas-uul iyo nin weligiina, mana ahi, buu yidhi, kii idinku khayr badnaa. Abubakar oo garanayna ninka uu yahay baa sidaas leh. Waxa weeye qof kasta oo mas-uuliyad hooyaya kelmaddaas iyada ah xalaal bay ku tahay inuu yidhaahdo, waana qasab. Haddii aan wax wanaajiyo, buu yidhi, igu kaalmeeya, haddii aan wax halleeyana itoosiya. Runtu waa ammaano, ammaanaduna gudashay leedahay, beentuna waa khayaano, ayuu yidhi Abubakar radia Allahu canhu wa ardaa. Halkaas waxaa ku cad kaalintay bulshada muslimkaa ku leeyihiin hawsha loo hayo. Waa hawl ay kala garanayaan saxdeeda iyo khaladkeeda, waa hawl sugaysa taakulayntooda iyo toosintooda. Waxaa kaloo ku cad aasaaska loo baahan yahay inay ku wada shaqeeyaan bulshada iyo hoggaankeeda, aasaaskaas oo ah run iyo lilaahinimo. Walaalayaal, hawl baa la ii idmaday, wax baa la imooday. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala wanaagga laigu maleeyey wax ka badan in la iga helo, uuna igu asturo ceebaha aynan igu ogeyn. Kelmad ku wajahan odayaasha. Walaalayaal, aasaaska jiritaanka ummaddeenna waa dhaqan iyo diin, taasoo muujinaysa xilka naga saaran ilaalinta iyo xoojinta jiritaankeenna iyo isugu xirraanteenna si u qalanta mabda'a iyo risaalada uu dhaqankeennu ka tarjumayo. Sidaan wada dareensannahay, wuxuu nasiibkeennu noqday inaan ku soo aadnoy duruufo adag oo la soo darsay jiritaankaas, duruufay ummaddu weyday cid ka tallaabisa, cid daadihisa, daba qabata, nabad ku soo dabaasha. Wuxuu mar kale nasiibkeennu noqday in duruuftaasi innaga ay ina mudatay, raq kastana waa ku raggeed. Haddii la odhan jiray 20 jir reer Mudug ah ama 20 jir Mudug jooga Rabbi uma xil iyo ceeb qarin, waxay ila tahay maanta waxaa la odhan karaa oday Soomaaliyeed oo duruuftaan nool Rabbi uma xil iyo ceeb qarin. Walaalayaal, haddii ummad ama beelo la hoggaaminayo, waa in la helaa wixii lagu hoggaaminayo, waa in lagu hagaa oo loogu horseedaa nidaam ay ku kala dambeeyaan oo ay xurmeeyaan oo iyagoo dhan ka wada sarreeya. Waa in loo horseedaa cadaalad, horumar, haybad, sharaf, karaamo iyo barwaaqo. Intaasoo idil wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku koobay kitaabkiisa, isaga ayaana sharafkeena la geliyey ee aynu isaga ka doonno. Sidaynu ka warqabno, walaalayaal, dhakhtarka marka loogu yimaado waxaanan takhasuskiisa ahayn, qalliin kuma bilaabo hawsha, daawona ma qoro ee ciddii takhasuska iska lahayd ayuu u celiyaa. Arrimaha isimadu ay ka arrimiyaan waa jinaayaadka u badan iyo madaalinta dadka ka dhaxaysa. Waxaana laga yaabaa ama ayba tahayba inaan takhasus loo lahayn sidii shareecada loo waafajin lahaa. Ilaahay naguma kallifin waxaan karaankeenna iyo ogaanteenna ahayn inaan dhex jibaaxno. Sidaa darteed, markii arrimahaasoo kale ay yimaadaan, yaan la dhihin xeer baa noo yiillay iyo dhaqan baan ka lahaan jirne. Xukunka Ilaahay iyo shareecadiisa ha la ogaado, culimmadana ha loo celiyo. Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul." Si aanan ugu dhicin inaan ummadda u xukunno wax Ilaahay sharcigiisa ka soo horjeeda oo markaa aynaan noqonin dad uu Ilahay u carooday subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wax weyn baan hagaajin karnaa sida aan wax weyn u hadlayn karno. Waxaana badan in jagooyinka si khaldan loo isticmaalo haddaan Allah ka cabsi laysku waardiyeyn. Waana wax keenay in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku baraarujiyo ummaddiisa khatarta ay leedahay madaxnimadu. Walaalayaal, shacabka aan talada u haynaa waa awood dhan kasta war u xiirta. Haddii si saxa loo maamuli waayo, awooddaasi way isburburinaysaa, way iscunaysaa, xataa odayaashana way jiiraysaa. Waxaana soo baxaysa awood aan talo lahayn ee talana yeelayn, waana waxa maanta taagan. Walaalayaal, keligeen ma aha dadyowga leh hoggaamiye dhaqameedyo beelahooda waxa weeye horgalayaal u ah. Odayada dalalka kale ee muslimka ah waxay yani xasuus ka dhigtaan waayadii muslimka ay islaamnimadu faafin jireen ee gaalada lala jihaadayay. Waxay ku halqabsadaan jifada ree hebel waagii ay jifa ree heblaayo oo gaalo ah ay jihaadka ku qaatay. Waxay ku halqabsadaan isimka ree hebel Waagii uu isimkii gaalka ah la garnaqsaday ee uu ka gar helay. Annaga taa cagsigeeda, waxaa taariikhda beelaha Soomaaliyeed ku badan colaadihii iyaga dhex maray iyo sidii ay isu qixiyeen waagii beel hebla ay geela ree hebel ka dhacday iyo wacdarihii uu ree hebel ku dhigay walaalahood oo ay gaadeen xasuuq iyo marodugri isugu dareen. Ma badna halgamada diineed ee beeluhu ku halqabsadaan iyo ka beel ahaan inay danta ummadda ama dalka cadow shisheeye ka difaacaan. Hadda waxaan maraynaa haddii laba beelood dirirto inaan la dhex geli karin jeer ay timaado dowlad shisheeye oo labada maleeshiyo beeleed isku dhinac ku erida oo markaa kabacdi ay yidhaahdaan war dhaawac isugu soo kaaya aruuriya. Sababaha ugu waaweyn ee Soomaali burburiyey waxaa ka mid ah inay kala garan weyday cadowgeeda iyo saaxiibkeeda, oo ay markaa gacalkii cadow ka dhigteen, sokeeyihiina ay cadow ka dhigteen, waxa weeye cadowgiina ay gacal ka dhigteen. Haddaba beelaha Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ka gudbaan dhaqankii ahaa walaalaheen dowlad heblaaye ah oo gaalo ah iyo cadowgeenna reer hebel ah oo walaalahooda isku abtirsiyan yihiin oo Soomaali oo Muslim ah. Dariskeen hadduu gaalo yahay, derisnimo iyo xaqdhowr ayay nagu leeyihiin, waana ilaalinaynaa xaqaas derisnimo. Walaalnimaduse waxay u dhexaysaa gaarna u tahay intii uu Ilaahay ka dhexaysiiyey subxaanahu wa tacaala inuu u horreeyaan beelaha Soomaaliyeed meel ay doonaan dalka ha ka degaane ee isku caqiidada iyo isku madhabta iyo isku qiblada iyo isku nabiga iyo isku Allaha ah. Waxaan u baahannahay in beelaheenna aan ku ababinno si ay uga koraan colaadaha iyo cunsuriyeynta sokeeye iyo xayndaabkeeda iyo saqafkeedii soo gaabtay ee dadka Soomaaliyeed kala irdheeyey, si ay isugu waxa weeye hiloobaan oo isugu soo laabtaan. In laga koriyo waxa la yidhaahdo ehel necbaysiga, deris necbaysiga, ammaana ka baxa, khayaanada iyo in la nooleeyo dhaqankii iyo qiyamkii iyo caqiidadii iyo shareecada islaamiga ah ee intaasoo dhanba ka badbaadinayso. Walaalayaal, waxaan hubaa in dhammaanteen aynu dalkeenna iyo dadkeenna la jecelnahay sida ugu wanaagsan ay bulsho ku noolaan karto. Hase yeeshee sida la jecel yahay iyo sida jirta waa kala labo. Masaafada ay isu jiraan sidaan jecelnahay iyo sida jirta aynu ku sugannahayna qof caqli le daaye waa mid u muuqata qof walba oo laba indhood leh. Haddaba si waxa weeye, haddaba sida jirta inta laga indha saarto naftana lagu maaweeliyo ismoodsiis laguma gaarayo sida aan jecelnahay iyo sida xalka uu ku jiro toona. Si aan mushkiladaha jira u xallinno waa inaynu ka duulnaa jirtadeenna dhabta ah. Haddii ay suuro geli weydo, waxaa noo furan inaan u ambaqaadno sida ugu habboon ee karaankeenna ah, ayadoon marna laga quusanayn lagana daalayn in sidii ugu fiicnayd mar uun la gaaro. Walaalayaal, guusha waxaa naga xigaa ma badna, waana Allah ka cabsi, isku duubnaan iyo danta guud oo la ilaasho. Allowna karsii oo hanaga dhigin sidii la yidhi doqonay libti kuu dhow kaana dheer. Walaalayaal, ummaddu wayna sugaysaa miyi iyo magaalada. Waxaana ila quman in madasha tan aynu u ambaqaadno sidaynu ku badbaadin lahayn hambada ka hartay ummadda Soomaaliyeed, uguna weel qaadi lahayn xilkanna saaran ee waxa weeye ummaduhu ay waxa weeye qabaa'ilku ay noo doorteen Alla hortiisii iyo waxa weeye ayaga hortooda. Kelmad ku wajahan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad leh sooyaal iyo taariikh dahabi ah, gaar ahaan intii geeskan ku noolayd oo waxa weeye islaamnimadu ay soo gaadhay waxay lahayd taariikh lama ilaawaan. Bilowgii ummadda Soomaaliyeed waxay islaamnimadu soo gaadhay xilli aad u horreeyey oo la sheego Madiinada intaysan tegin ayay halakan timi. Waxay ku noolaayeen dadka iyaga ah dad diimo kala haysto iyo dad cawaan ah oo dhammaantood ay ka soo horjeedaan mabda'an ay qaateen ee diiniga ee islaamiga ah. Dadka Soomaaliyeed ee tiradii iyo taagta yaray ee imkaaniyaadka koobnaa waxay ku guulaysteen inay caqiidadooda ilaashadaan oo ay ka dhowraan in la yidhaahdo Soomaali Masiixi ah iyo Soomaali Muslima loo kala baxo. Sidaa darteed baa magaca Soomaalida waxay ka dhigeen wax kala laasimaya isaga iyo islaamnimada. Markii Soomaali la maqlo waxaa kugu soo dhacaya si automatically ah inuu Muslim yahay. Taasay ku guulaysteen. Taariikhdii dhexe, Axmed Gurey Wixii uu ka dhigay oo islaamnimo ugu soo maray iyo Soomaalidu meelihii ay la mareen, islaamnimada baal dahabi taariikhdeeda kaga jirtaa, waana waxyaabaha lagu daraasadeeyo jaamacadaha. Taariikhdii dambe, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo intii ka dambaysay iyo xilligii gumaysiga uu soo galay, dadkeenna iyagoo intan ka tira yar oo ka taag yar oo ka aqoon yar oo ka imkaaniyaad yar ayaa waxay ku guulaysteen inay jiritaankoodana sugaan, qarannimadoodana ilaashadaan, ayna dhaliyaan dowlad Soomaaliyeed oo loo wada siman yahay, calankeedana la wada hoos harsado. Waxaa isweydiin leh, maxaa kalifay wixii odayadaas ay xaqiijiyeen, iyagoo tabar naga yar oo cilmi naga yar oo awood naga yar, in maanta wax ka mida la xaqiijin waayo? Jawaabta ugu cad ee su'aashaas waxay ila tahay tan Allahu Qur'aanka ku xusay ee uu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Jabka dhacay dhankiinuu ka ahaaday. Xaggeenna waxaa soo jira oo sabab u noqon kara burburka nala dersay waxaa ka mid ah: ba, kala aaminbaxa iyo isku kalsooni la'aanta dhaawacday midnimadeenna oo waxa weeye kala dhantaashay awooddeenna, inoona baylaysay cadowgeenna. Ta, kaalintii hoggaamineed ee lagu samata bixin lahaa dalka iyo dadkiisa oo maqan, nasiib darro. Dhammaan cudurradaas ragaadiyey Soomaaliya oo qayrkeed ka reebay waxaa looga gudbi karaa in la helo dib u heshiisiin dhaba oo daawo u noqota dhammaan dhibaatooyinka na haysta iyo waxa isaga kaaya lunsan oo aynu isku sheeganayno. Dib u heshiisiin. Ereyga dib u heshiisiin wuxuu ka mid noqday kelmadaha karaamadooda meelka dhaca lagu sameeyey ee ku dulman afka Soomaaliga. Kelmaddaasi waxay la jaal noqotay kelmado asalkoodii hore wanaagsanaa, laakiin markii si qaldan iyo goobo qaldan loo isticmaalay fadaroobay. Waxaa la qabtay tiro shirar ah oo kelmaddaasi ay haraysay, oo badidood markii ay dhammaadeen ay qarxeen dagaallo hor leh iyo colaad nooc cusuba. Shacabka Soomaaliyeed oo ah dad samir iyo saamaxaad badan ayaa lagu mihiyey in badan kelmaddaas, ayadoo lagu doonayay in ujeeddooyin gurracan lagu gaaro. Waxaa dib u heshiisiin lagu soo celiyey ilaa ay dhagaha shacabku ku noqotay dibiga Doollood, khayrka ay dhegihiisu maqlaan, indhihiisu ma arkaan. Walaalayaal, si jiilka soo koraya aysan kelmadda dib u heshiisiin ugu qaadan dib u dagaashiin, waxaa xil naga saaran yahay oo nala gudboon inaan heshiinno, inaan isa saamaxno, waxa weeye kelmadda dulman marino xaqeeda ay mudan tahay. Haddaba waxaan ku baaqayaa in la soo afjaro colaadda sokeeye ee cudur walba iyo cadow walba noogu soo gabbaaday. Maxaa yeelay, waxaa xaqiiqo jirta ah in Soomaali aysan ishayn ee laysku haysto, inaysan dagaashanayn ee la isku dirayo. Mushkiladdu ma wada aha in laysku kaayo haysto iyo in laysku kaayo diro, ee waxaa dhibta qayb weyn ka ah inaan u nugulnahay in laysku kaayo adeegsado, layskana kaayo horkeeno. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in dib u heshiisiinta hadalka ku kooban ficil loo beddelo. Waxaan si gaara baaqan ugu gaar yeelayaa isimada iyo duubabka inay ka dhabaynta arrintan u weel qaadaan oo aanan la siyaasadaynin. Waxaan fursaddan iyo munaasabaddan qiimaha badan uga faa'iidaysanayaa oo aan halka kaga dhawaaqayaa goobtan quruxda badan ee xafladda lagu qabtay inay diyaar u tahay in lagu sameeyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed biidni Illaahi tacaala. Teendhadu waxay diyaar u tahay in laisugu keeno Soomaali, gacanta la isugu saaro, iyo waxa weeye la soo celiyo kalsoonidoodii iyo istirsashadoodii iyo isuhiilintoodii iyo isuhilowgoodii, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka bilaabaynaa dagaalka ka dhacay meesha la yidhaha Qoriley ee heshiiskiisa hadda loo fadhiyo, oo waxa weeye isimadu ay isaga yimaadeen koonfur iyo waqooyi iyo waxa weeye inta dhexe. Waxaan leenahay, waxa weeye, waa idin garab taagannahay, nabadda ay wadaan ha loo hiiliyo, wixii hiil iyo hoo aan ku taageeri karnana diyaar baan ula nahay, teendhaduna diyaar bay u tahay, insha Allahu tacaala. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ku odhanayaa, walaalayaal, waxaad ogaataan hoggaanku wuxuu qayb ka yahay bulshadiisa. Waxaana la yidhi dad kasta waxay mudan yihiin ayaa madax looga dhigaa. Bulshadu waxay saamaysaa hoggaanka, way sixi kartaa, waana sidbin kartaa. Walaalayaal, nagu kaalmeeya inaan wanaagsanaanno, na xasuusiya haddaan wax ilowno, noo sheega haddaan garan weyno, si aan u ahaano kuwii liibaana oo lagu liibaano, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ahaada kuwa waxa ka maqan cafiya ama si xurme iyo xushmad leh u raadsada.
Ahaada kuwa waxa lagu leeyahay la soo degdega, waxna ku dara. Ogaada, sirmaqabe saa baa biyo u cesha. Ilaahay waxuu Qur-aanka ku leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa akhlaaqdaynu u baahan nahay marka xoogaa xinib bayna dhex marto. Kii wax laga dilay waxaa lagu yidhi: faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Qofkii wax kaa dilay ee aad oggolaatay inuu diyo ku siiyo, si wanaagsan wixii uga raadso oo ha ku dhibin oo ka sug oo fursad sii ayaa la yidhi. Ayadoo wax la iska dilay baa la isfarayaa macruufka. Kii wax dilayna waxaa la farayaa sidii loogu soo faray inuu u soo celiyo isagana oo u guda ayaa la farayaa. Dhaqankaynu doonayna inaynu ku sifoono, qiyam ka dhiganno, kitaabka ayuu noogu yaallaa. Odayaashu nabadu way keeni karaan haddii laga qaadanayo, khilaafaadkana way xallin karaan haddii laga akhrisanayo. Waayo horey ayaa loo yidhi: laa ra'ya liman laa yutaac. Ra'yi ma lahan qof aan waxba laga dhegaysanayn. Aqoon-yahanka, dhibka Soomaali gaaray iyo goobaha ay bulshadeennu ku jabtay waxaa ugu naxdan weyn macrakada aqoonta. Taa waxaa ka sii nasiib darro weyn in inta yar ee aqoonta yeelatay kana badbaaday jahliga bulshadeenna halakeeyey, in badi aqoontoodu aysan noqon mid lagu liibaanay, cuquushii aqoontaas xambaarsanaydna ay qayb ka noqotay wixii burburinaya dalka, ilaa haddana qaarkood ay hor taagan yihiin in ummadooda ay ka soo kabato cudurradii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye. Waxaan aqoon-yahanka dhiilaysan xasuusinayaa in isku duubnida aad jirriddeeda goynaysaan ay tahay tii aad wax ku soo barateen, qayrkii wax kula qaybsateen, magacana aad ku yeelateen. Waana midda maanta ay u baahan yihiin ubadkaaga iyo jiilka soo socda iyo kuwa xiga. Haddaba geed aad midhihiisa guran jirtay ha goyn, ceel aad ka cabbi jirtayna ha duugin, maxaa yeelay mar walba waxaa jira dad u qaba baahidii shalay adiga kuu geysay. Kelmad ku wajahan siyaasiyiinta. Walaalayaal, Soomaaliya maanta waxaa ka hadlaysan waa siyaasad, waa sidii loo ahaan lahaa dowlad. Siyaasaddu markay hallowdayna wax kasta ayay hadlaysay. Dhaqankii bay hadlaysay, ganacsigii bay hadlaysay, xitaa diintii bay hadlaysay. Bal waxaa la odhan karaa ummaddii dhan oo dhan ayaa baalowday, waayo waxaa lagu soo dhex tuuray guntin dhalaalaysa oo magac iyo manaafacaad lagu sheegay, taasoo ah siyaasad, taasoo kordhisay cadaawad iyo khilaaf ka dheeraad ah kii biyaha iyo baadka. Siyaasiyiinta waxa weeye arrintaasi waa ku baahday ilaa iyo intay maciin bideen odayaashii dhaqanka, oo markaa ka bacdina dhaqankii miyiga loo soo raray magaalada, oo qaran iyo qabiil ay madaxa isu geliyeen. Welina waxaa muuqata meeshii la taagnaa in weli la taaganya oo odayaasha lagu meeraysanayo, casharkii 4.5 kana aana weli lagana gudbinaayo. Siyaasiyiinta waxaan ku leeyahay, ummadda horay u wada. Siyaasaddan magaaladii ku rafatay, miyigiina rafaadisay, si naga yeela. Wax ku qaybsi qabiil waa shaqo miyi ee maaha shaqo magaalo iyo shaqo dowladnimo midna. Walaalayaal, annagu waan ka adkaan karnaa haddaynu nahay dhaqanka, arrimaha dhaqanka, miyiga, colaadaha, geela la kala qaado iyo wixii la halmaado. Ee idinku wadda ma u jeexi kartaan dhaqan magaalo iyo kii dowladnimo? Waa siyaasiyiinta. Ayadoo odayaashu la daalaadhacaya dhibkii musaalaxada beelaha iyo miyiga oo ay weligood xallin jireen, ayaa waxaan ku soo fakaray mushkiladda siyaasadeed oo saan arkayo la marin habaabiyey, lana jahawareeriyey, meeshii la daaweyn lahaana lagu danaysanayo. Walaalayaal, aasaaska mushkiladdu waa kalsooni la'aan, xalkuna waa wadahadal ku dhisan saraaxo, lilaahinimo, cilmi iyo cadaalad, wuxuuna dhalayaa kalsooni, kadibna heshiis wax lagu wadaago. Sidee wax lagu wadaagayaa dad aan isku wax ku wadaagayaan dad aan isku kalsoonayn? Walaalayaal, waddadu way caddahay, laakiin dad baa raba in Soomaali ay kala maqnaato, kala qoqobnaato, kala shakido, kadibna kala tagto, kadibna dhimato, kadibna xubnaheeda shisheeyuhu ay u isticmaalaan sidii spare part oo kale ama dayactir.
Horey ayay dhowr jeer dunida u soo martay in dad jira lagu soo duulo, dayac iyo dulli la bado, dalkoodana la qaato, sidii horeyba annaga noogu dhacday. Arrintaas inay mar kale soo noqoto lama baciidsado marka la eego darenyarida jirta iyo damaca horarka soo duulay. Sidaa darteed jiilkeenna maanta nool aynu xil iska saarno in dalku waa ammaanee uusan dhaxal wareegin intaan dunida joogno. Siyaasiga Soomaaliyeedow, sharaftaadu waxay ku jirtaa Soomaaliya oo mid ah, isku kalsoon, haybad leh. Dan kuguma jirto Soomaaliya oo laysku xuuxiyo, layskuna qulleeyo, kadibna xabadda laysugu dhiibo. Marka la eego mas-uuliyad darrada, danaysiga iyo sida dadkii ummaddu u dooratay siyaasaddooda badidood u baalmareen xilkii ay magaca Alle ugu dhaarteen ummadda horteeda, wax lala yaabo ma aha in dalku noqdo reer baayow yaa ku leh. Sirna ma aha inay ummadaha kale nagu xantaan inaan nahay dad fashilmay iyo dawlad fashilantay. Sidaa darteedna inta hunguriga xumay ay nagu soo qamaamaan. Walaalayaal, siyaasaddu waa mas-uuliyad iyo xil. Nin xil qaadayna eed qaad. Waxaynuna u baahan nahay samir, dulqaad iyo dhabar adayg, maxaa yeelay waxaa aalaa loo maraa siyaasadda dariiq dheer oo aan toosnayn. Markii misana la gaarana dibirteedu waa ay sahlan tahay. Siyaasigu waa ramsi iyo astaan ka tarjumaysa tayada bulshada uu magaceeda huwan yahay. Wuxuu u baahan yahay siyaasiga magaceenna xambaarsan inuu ka tarjumo qiyamka, akhlaaqda iyo mabaadi'da ay tixgeliso bulshadeenna uu horseedka u yahay. Gar ma aha nin maanta xil noo haya inuu berri burburiyo wixii uu shalay wax ka dhisay. Walaalayaal, Soomaali isir bay wadaagtaa, af bay wadaagtaa, diin bay wadaagtaa, dal bay wadaagtaa, deris bay wadaagtaa, dan bay wadaagtaa, dareen bay wadaagtaa, biyo iyo baad bay wadaagtaa. Waa xigto, waa xidid, waa isku xeer. Xaggee loo kala wadaa? Waxaan leenahay haddaan odayaasha dhaqanka nahay, walaaltinimada Soomaaliya iyo wax wada wadaagooda waxaa qasbaya wax kale iska dhaafay xoolahooda oo aan xuduud kala qaybisa lahayn. Walaalayaal, geel ooman oo aroor ah ama deegaan fog u naq iyo daaqsin raacay malaanlaan buu arkayaa, ari foofaysa ma federaal buu fahmayaa. Soomaali xooggeedu waa xoolo dhaqato. Xoolaha Soomaali iyo inta dhaqatana dan uguma jirto dariiqa rafka ah ee dalka lagu carraabinayo. Marka aynu xaqiiqadeenna xagashaas ka eegno. Gabagabadii, waxaad moodaa xaalkeenna siduu yahay marka la eego in xoolaheennu ay naga soomaaliyeysan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosan iyo tawfiiqda hayna waafajiyo. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysigeennii. Ilaahay subxaana wa tacaala beerkeenna burcada isu mariyo. Ilahay qulubteenna isu soo dumo. Ilahay qulubteenna isu soo dumo. Ilahay dulliga ha naga dulqaado. Ilaahay rafaadku waxa weeye nagu ragaadiyey ee nagu daahay, isagaa casiis oo qaadir oo awooday, ha naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo waxa weeye uu dirsaday oo uusan ka bedel qaadanin Rabbi ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Kuwo Rabbi subxaana wa tacaala adduunka uu ku karaameeyey, aakhirana uu ku ciseeyey, Rabbi ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay dhibaatooyinka jira ha naga dulqaado. Ilaahay roob khayr qaba hana siiyo. Ilaahay gobollada uusan roob ka di'in, Ilahay subxaana wa tacaala roob barakaysan ha siiyo. Ilahay barwaaqadiisa ha ku shubo. Ilahay dalka ha noo barwaaqeeyo. Ilahay dalka ha noo irmaaneeyo. Ilahay dhulka barakooyinkiisa ha noo soo saaro. Ilahay badda barakooyinkeeda ha noo soo saaro. Ilahay cadowgeenna naga qabto. Ilahay cadowgeenna naga qabto. Ilahay cadowgeenna naga qabto. Ilahay dhexdeennana isu hagaajiyo. Wa sala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxeere goonido